Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeennii saddexaad ee qaybtii Computer Science, decimal oo loo bedelayo hexadecimal. Su'aalahan aan ka shaqeynaya u fiirso. Waxaa la yidhi 894 baa la siiyey, basekiisu waa 10. Waxaan u bedelayaa hexadecimal, basekiisu waa 16. Marka hore intaanaan 16 u qaybinayaa. Markaan 16 u qaybiyo, waxba ii soo bixi. Markay waxaa ii soo baxdo, 55 ay soo bixi, 0.875 ay soo bixi. Marka inta horaan qaadanaya, 55 baan qaadanaya r. Haddana 16 baan ku dhufanaya, maxayna inta meesha ii taalla. Markaan ku dhufto, waxba ii soo bixi. Waxa ii soo baxday ayaan haddana qaadanaya. Waxaan dhahayaa 14 ba ii soo baxday. Haddana 55 baan u qaybinayaa 16. 55 ayaan u qaybinayaa maxayna 16. Markaan 16 u qaybiyo, waxba ii soo bixi. Waxa ii soo baxday ayaan qaadanaya haddana. Markaan u qaybiyo, maxaa ii soo bixi? Waa 3.435 375 ii soo bixi. Marka three-gaan qaadanaya. Haddana 16kan ku dhufanaya intaas. Marka intaa ku dhufto 16, maxaa ii soo bixi? Maxaa ii soo bixi? Toddoba ii soo bixi. Markay toddoba ii soo baxdo, haddana saddex baan u qaybinayaa 16. Markaan saddex u qaybiyo 16, waxba ii soo baxaysa. Maxaa ii soo bixi? Waa zero ba ii soo bixi iyo one, yani saddex baan u jeedaa. Marka intaa ii soo baxdo, zerogu muxuu ka yimid? Waa 0.1875. Markaa zerogaan qaatay, zeroga waa zerogii. Intan kale saddexduna maxay iga timid? 16kan ku dhuftay intan. 0.1875 baan ku dhuftay. Maxaa ii soo baxday? Saddex ba ii soo bixi marka. Marka intaa ku dhufto. Marka maxaan qaadanayaa? Saddexdaasaan qaadanayaa. Saddex, toddoba, 14 ayaan qaadanayaa. Maxaan dhahayaa marka? Waa saddex, toddobadii waa toddoba caadi ah, 14 laakiin waa maxayna? Waa e bay ahayd, ma e bay noo ahayd, e baan dhahana. Marka intaas ayaan qaadanayaa. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa tacaala.